Daaroodku waa qabiilka keliya aaminsan in qof kasta oo fool xun oo qabiilka Daarood ka dhashay oo uu raacay ayeydood Doobiro Dir islaantii ay ka soo tafiirmeen. Haddaba waxay aaminsan yihiin in awowgood Daarood Sheekh Ismaaciil Waljabarti uu sidan u ekaa. Ba'a waxay ku leeyihiin maamadii dhashay Daarood ee Doobiro Dir sidan ba u ekeed. Yaa ba'a oo wixiina waa agee. Ya waxay ku leeyihin saddexdaa carruur ee yaryar aragtaan waa Tanade Daarood, Kablalax Daarood iyo Sida Daarood. Ogaadaygu waxay dhahaa kan oo kale waa agee. Waxay ku leeyihin daliil waxaan u haynaa waxa aabbahood raacay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash, aabbihii raacay ku leeyihin, sheekhu raacay. Madaxweynihiisa Siciid Cabdullahi Dareen hooyadii buu raacay ku leeyihin, ayayuu raacay. Boowe wuxuu quruxda ka keenay awoowe, haye ka kalena boowe islaantii Dobra Didh buu raacay didh idinka daacadu macna. Waxaa kale aaminsan yihiin in maamadii dhashay Hawiyaha oo la odhan jiray bay ku leeyihiin Batuulo Dir ay tan hayd iyaduna. Cajab! Waxaa kaloo ku leeyihiin in maamadii Dirku qabay oo la odhan jiray ma garanaysaa Qumbulo, qumbuladu kugu dhacday baan maqli jiray inay tan tahay iyaduna. Habeerkan muxuu halku naga haystaa macnaha? Ba nimanka ayeydood iyo awowgood u cadaalad samayn waayey baa ku dawaqsantihiin. Daaroodoo kabtiin nooma gasho. Ba'a warba wayaan beerka xilina degmari qulubta hindhise. Haddaba wax ka soo bedelo nala saa'ira macnaha.